Alif lam mim ra, Allahu aclam bimuraadih. Xuruuftaa Ilaahay baa ku cilmileh. Waxay daliil u tahay in Qur'aankan icjaaskiisa un si Qur'aankan uu yahay mid aanay bini aadamku la iman karaynin. Alintisaaru lilqur'aan baa ku jira bay yidhaahdeen, waa sida ugu xooga badan qowlkaasi. Tilka taasi, ay haadihi tani, aayaatu lkitaab, kitaabka aayadihiisa weeye. Macnaa waa aayado kitaabka ka mida weeye. Waladii mubtade ka dhiga markaa, waladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqa xaq weeye. Markaa khabarka halkaa aynu ridno, waxaa kalood odhan kartaa wa aayaatu ladii kii aayadihiisa weeye, wa aayaatu ladii kii aayadihiisa weeye unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, daalika kaasi alxaqu xaq weeye. Markaad mubtadaha qadarto, amba waladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika lagaaga soo dejiyey alxaqu wey, walaakina ha yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuun ma rumayn doonaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allahu alle alladii midka weeye rafaca kor yeelay alsamaawaati samaadka kor yeelay bigayri camad tiirar la'aan, bigayri camad tiirar la'aan Ilaaha kor yeelay weeye. Tarawna istinaaf ka dhigo, tarawna waad arkaysaan haa samadii. Aduu miyaad ku aragtaa wax udub dhexaada? Tarawna miyaad waad arkaysaan haa samadii. Haddayd camadda ka sifayso waxay u ekaanaysaa in tiirar jiraan laakiin aynaan arkaynin tiirarkaasoo tarawna aad arkaysaan ha. Marka mafhuumku tiirar way jiraane, waxaa jira markaa tiirar aydan arkayn. Waxaa ka xoog badan in istinaafka laga dhigo tarawna waad arkaysaan haa samadii inaanay tiirarba lahayn. Uma stawaa Allah wuxuu ku ekaaday oo uu kor maray calaa wartafac cala alcarshi, carshigiisa ayuu ku ekaaday. Ku ekaansho isaga u cuntama waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ficliga ah ee ikhtiyaariga ah ee khabariga ah ka mida wey. Cala alcarshi buu ku ekaaday. Ilaahay baa yaqaana siduu ugu ekaaday, laakiin waxaynu ka diin dhiganaynaa Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday weeye. Wasakhara wuxuu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara ayuu sakhiray. Kullun mid waliba, tanwiintu ciwad waxay ka tahay mudaafu ilayhi, kullun min ashamsi waalqamar, kullun mid waliba oo qoraxda iyo dayaxa ka midi yajrii wuu soconayaa liajal muddo darteed buu liajal buu u soconayaa muddo, muddadaasoo musamaa la magacaabay. Waa ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo sayrkaasay ku jirayaan. Limustaqar ay ilaa mustaqarin bay ilaa ajalin bay ku soconayaan. Yudabbiru wuxuu maamulaa alle alamra arrinka ayuu maamulaa. Yudabbiru alamra umuuraha ayuu Ilaahay maamulaa subxaanahu wa tacaala. Yufasil wuxuu alle kala dhigdhigaa alaayaat buu kala dhigdhigaa. Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, ay likay tuuqinuu, isku xidhsadaa, likay tuuqinuu si aad u yaqiinsataan biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulankiisa aada la kulmi doontaan. Masdarun mudaafun ilaa faacilihi, marka mafcuulkana ma rabbiga ama ilaa mafcuulihi. Lacallakum tuuqinuun likay tuuqinuu si aad u yaqiinsataan biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulankiisa. Wa huwa alle alladii midka weeye madda fidiyey alarda arlada fidiyey, madda kala saaray alarda arlada kala saaray, wajacala yeelay fiihaa ay fi lardi arlada dhexdeeda yeelay rawaasiya buuro, waa jamcu raasiya, buuro yeelay iyo wan anhaara togog Ilaaha yeelay weeye. Wa min kulli thamaraat ay wajacala wuxuu yeelay min kulli thamaraati midho dhammaantood xaggooda Rabbi wuxuu ka yeelay, jacala wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda zawjayni laba nooc, zawjayni laba nooc buu yeelay, ithnayni laba ah. Yughshi wuxuu saaraa alle ku dadaa alleyla habeenka annahaar. Ina fii dalika kaala aayaat ayaa ku sugan liqowm bay ugu sugan yatafakkaruun, maaragtay kuwa fakeraya. Dalika kaas ayuu ku sugan yahay laaayaat aayado liqowm bay ugu sugan yatafakkaruun, ayagu fakera oo maaragtay ku cibro qaata Ilaahay aayaadkan uu ka tusay koonka amba adduunyadaba. Wa fi lardi Arlada waxaa ku sugan, wa fi lardi, arlada waxaa ku sugan qidac, gobollo amba qaybo, mutajaawiraat, wada deris ah, mutajaawiraatun, wada jaar ah amba deris ah. Amba wa fi lardi waxaa ku sugan qidacun, qaybo, mutajaawiraatun, xidhiidhsan oo wada derisoo haddana kala duwan baa ku sugan, ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa qidac yujaawiru bacduhaa bacda, markaasay tani ciid wanaagsan tahay, markaasay tani ciid xun tahay, markaasay adag tahay, markaasay ciid cas tahay, markaasay ciid cad tahay, markaasay hurdi tahay, markaasay ciid madow tahay, markaasay mid dhagaxa tahay, markaasay sahlan tahay, markaasay adag tahay, markaasay jilicsan tahay. Haddana waa wada mutajaawiraat. Wa jannaat ayaa ku sugan, beero, min acnaab, cinab ah, waa cinabka. Wa zarcun baa ku sugan, wa nakhiil, timir ayaa ku sugan, sinwaan, madaxya badan. Asinwaan waxaa la yidhaahdaa geedku markuu jirad qura yeesho, dabadeedna uu mataaneeyo, laamo badanna uu saaro. Wa sarcun baa ku sugan, wa nakhiil, timir, sinwaan mataanaysay oo intay jirid keliya leedahay madaxyo badan yeelatay, iyo wagayru sinwaan, mid aan mataanaynin kayrkii ah. Asinwaan waa shay maaragtay lamaano ah. Markaa sinwaanku waxa weeye waa alusuul almujtamica fii manbat alwaaxid, dhowr laamoodoo jiriduu yeelanaya, markaasuu sii saaraya haddana madaxyo badan. Waa sidii rasuulkuba uu lahaa, ama shacarta ana cama shacarti, markuu la hadlayay Caishan filayaaye, maya, Cumar buu ku lahaa, ana cama arajuli sinwu abiihi, miyaad ogsoonayn adeerku aabbaha lamaanihiisa inuu yahay asinwaan? Markaa jirid quray leedahay, markaasay mataanaysay. Yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa, madkuurka u celi markaa, tusqaa haddaanad akriyin, tusqaa haddaad tidhahdo waa jannaadka qirada. Yusqaa, waxaa lagu waraabshaa kaa la soo sheegay madkuurkaasi, bimaa, biyo ayaa lagu waraabiyaa, waaxid keli ah, timir iyo cinab iyo dhir kala duwan, biyo qurun baa haddana ay cabaan. Wa nufadilu, waanu ku fadilnay amba waanu ka fadilnaa, bacdaha, barhkeedba waxaanu ka fadilnaa, calaa bacdin, barhka kale, fi lukul, xagga midhaha. Ukul haddii la yidhahdo xagga thamaraadka ayaanu ku kala fadilnaa xagga midhaha, oo mid qadhaadh, mid dhanaan, mid si kale ah, intaba mid macaan. Ina fii dalika, kaa la soo sheegay ayay ku sugan yihiin, la aayaat, aayado, liqowm, duul bay ugu sugan yihiin, yacqiluun, wax caqliyeeya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka iyadoo timir keliya bay kala wada duwan tahay oo midba noocay dhadhamaysaa, ma og tahay? Ikhtilaafu fi lajnaasi thamaraatna way noqon kartaa, midabkooday noqon kartaa, qaabka ay yihiin, dhadhankooda, urtooda, caleentooda, ubaxooda. Qaar baa macaan, qaar baa dhanaan, qaar baa qadhaadh, qaar baa maaragtay nooc iska dhexdhexaada leh, qaar baa caan iska ladan, qaar baa midabkooda hurdiyay, qaar buu casiyey, mid buu cad yahay, ubaxoodaasaa u kala duduwan. Haddana wa maca dalika shayga quray ku baxayaan waa min dabiicatin waaxida, waana biyaha keliya. Haddana ikhtilaafkaa kala duwan ayaa Ilaahay uu ka soo saaraya, waa aayaadkiisa maaragtay subxaana wa tacaala. Marka waxay ku tusaysaa ilan biyuhu waa mid keliya, arladiina way kala duduwaa mid qura, inuu Ilaahay yahay faacil lmukhtaar, Ilaaha doona inuu kanisa noqdo, kan kale caynkaa loogu noolaada, kan kale inuu saayo, waa maaragtay. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wain tacjab, haddaad yaabtay Nebi Muxamedow, macnaa hadalkan ay kuwani qiyaamaha beeninayaan iyo soo celinta, facajabun, waxa la yaab ah, qawluhum, hadalkooda. Khabar iyo mubtadai khabar iska. Wain tacjab, haddaad yaabtay oo beeninta mushrikiinta aad la yaaban tahay, facajab, waxa la yaab ah, facajab, waxa la yaab ah, qawluhum, hadalkooda. Ka bedel, maxay ay yidhaahdeen? Aidaa kunnaa, aidaa ma xilliga kunnaa aanu noqonno, aidaa ma marka kunnaa aanu ahaano, turaaba, ciid markaanu noqonno, ainaa anagu la fii khalqin, ay la fii makhluuq, mid qaar la abuuro miyaanu ahaanaynaa, khalqigaasoo jadiid cusub, miyaana la soo saari doonaana la soo celin doona? Ulaa'ika, kuwa sidaa yidhi, aladiina, kuwa weeye, kafaruu, gaaloobay, birabbihim, ku gaaloobay. Wa ulaa'ika baa haddana la soo celiyey, in arrintoodu culustay baad garanaysaa. Wa ulaa'ika, kuwaasi, alaglaalu, hoggaano ayaa fii acnaaqihim ku sugnaan doona, luqumahooda amba cunahooda. Wa ulaa'ika, kuwaasi, alaglaalu, hoggaano. Algullu waxaa la yidhahdaa waxa qoorta lagu xidho. Idan haddii qofku ku riyoodo isagoo dabran iyo hadduu ku riyoodo isagoo gacanta iyo cunuhu ay isku xidhan yihiin, way kala wanaagsan yihiin marka laga hadlayo baabkan tacbiiru ru'yaha. Haddaad ku riyooto adigoo dabran Waxaa lagaa dabray macsiyadii weeye. Marka wa kaana yafraxu rasuul bilqayd, rasuulku uu ku farxi jiray dabarka, waxaa kaluu necbaan jiray maaragtay qoorka xidhidda. Waxaa lagu hogaaminaya ila almacaasi, ma fiicna. Alaglaal ha ku riyoon, awood baad le fii acnaaqihim luqumahood. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda wey. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdooda khaaliduuna kuwii ku waari wey. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan Nebi Muxamedo, wa dalabu listicjaal bisayi'a. Halkan asayi'a waxaa loo jeedaa bilcuquuba. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan ay kaa doonayaan bisayi'a, ciqaab bay kaa doonayaan, qabla alxasana wanaagga horteed, intaanay iimaanba la imanin cadaab bay degdegsanayaan ay doonayaan. Xataa qiyaamaha degdegidiisa inay maa la degdegsado waa caado kufaartu ay iska leeyihiin oo inaanu dhacayn bay iyaga la tahay. Yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha. Marka Allah wuxuu leeyahay wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsi dalbayaan bisayi'a ciqaab qabla alxasana wanaagga horti. Walxaal bay taa degdegsanayaan qad khalat ay tagtay min qablihim ayaga hortood ay tageen almathulaatu ciqaabyo, alcuquubaat, sadaqa saduqaat ayaa lagu jamciyaa. Kana masalan mathala ay mathulaat waa ciqaabyo, mahadhooyin. Almathulaatu ciqaabyo ay tageen mahadho ah oo ay farta dhexdeed kaga qaniini doonaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbigaagu laduu makfira, dembi dhaafid Allaha leh weeye, linnaasi dadka u dembi dhaafo, calaa dulmihim xaala kawnihim dhaalimiin, xaala yihiin weliba dhaalimiin, maca dulmihim, calaa bimacnaa maca dulmihim. Sidaa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan aayaddani waa arja aaya fi lqur'aan, iyagoo dhaalimiina baa Ilahay haddana u dembi dhaafaya baa lagu leeyay. Wa ina rabbaka rabbigaagu laduu makfira, dembi dhaafidka u saaxiibka ah weeye, linnaasi dadka calaa dulmihim xaala kawnihim dhaalimiin, xaala yihiin kuwa dulmi falay amba maca dulmihim. Wa ina rabbaka rabbigaagu nebiyow la shadiid lciqaab, xagga dambe ka adkaatay, ciqaabkiisuna kuu adag yahay weeye. Allah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Wayaquulu waxay odhan doonaan aladiina waxa kafaruu, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lowlaa hallaa maxaa unsila loogu soo dejin waayey, lowlaa hallaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey calayhi rasuulkan aayatun aayad maxaa loogu soo dejin waayey min rabbihi xagga rabbigii. Inamaa anta adigu waxaa tahay u nebiyow mundir kii digaya baa tahay, mundir mid digaya unbaa tahay. Walikulli qawmin qolo waliba waxay leedahay oo u sugnaaday haadin mid hanuunsha, rasuul baanu u diray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Rususha amba aynu naqaano, amba Ilaahay haynoo sheego, amba si duuduuba haynoogu sheego, waxaad ogaanaysaa quruun kastoo tagta iyo ummad walba inuu Ilaahay u diri jiray rasuul u diga. Boqolo waliba ay rasuul lahayd, amba cidhifyada adduunyada ha joogo, amba dhinaceeda kale ha joogo, amba xaggan ha joogo, qolo walba Ilaahay wuxuu u diri jiray rasuul buu u diri jiray wey. Allahu alla yaclamu waa ogsoon yahay, Allahu alla yaclamu ka waa ogsoon yahay maa taxmilu waxay sido, maa taxmilu waxay qaado, kullu unthaa mid kasta oo dhadigi waxay sido Ilaahay waa ogsoon yahay. Hadday inan sido, hadday inan sido, hadduu foolxun yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu shaqi yahay, hadduu saciid noqon doono, hadduu cimrigiisu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu jaanjaan yahay, wax alle waxay islaantaasi calooshaa ku sito Ilaahay waa ogsoon yahay. Ma waa min alfaad alcumuum, mawsuulkaasaynu iskaga wadayna. Maa taxmilu kullu unthaa mid waliba waxay sido wuu ogsoon yahay. Marka maada haddaad masteriye ka dhigto, Allahu alla yaclamu waa ogsoon yahay maa taxmilu kullu unthaa ay xamla kulli unthaa, mid kasta oo dhadig uurkeeda baa Ilaahay ogsoon yahay. Wamaa kiibuu alla ogsoon yahay taqiidu ay dhimayso amba ay nusqaaminayso alarxaamu ilmagaleennadu waxyaabaha ay nusqaaminayaan. Oo hadday sagaalkii bilood ku dhalayso iyo haddaanay ku dhalaynba Ilaahay waa ogsoon yihi subxaanahu wa tacaala. Iyo ilmo dhammaystiran inay dhali doonto dhicis hadday kaydku waa yaraa nusqaamin. Wamaa kiina waa ogsoon yahay tasdaadu ay kordhinayso oo ay siyaadin doonto hadday sagaalka bilood dhaafi doonto iyo hadday mataano laba iyo saddex iyo afarba ay dhali doonto. Wa kullu shayin shay waliba cindahu alla agtiisa bimiqdaar kii ku qadaran weeye. Bimiqdaar ay biqadar, qadar buu ku sugan yahay oo wuu qorshaysan yahay oo waa wax maaragtay qadaran weeye, wax waliba iskama socdaan. Culimmadu mas'aladan waxay kaga hadlaan waxa la yidhaahdo aqalu muddat alxamli iyo akharu muddat alxamli markay ka hadlayaan.
Waxay ku ijmaacsan yihiin horta ilmo muddada ugu yar ee ilmo nooli ku dhalan karo oo socon karaa mathalan inay tahay 6 bilood, inay tahay aqalu muddat alxamli. Amaa muddada ugu dheeree hooyadu ay ilma caloosha ku sidaa waa mukhtalaf, waana mas'alo ijtihaadi ah oo iska macruufa, oo culimada qaarkood waxay qabaan inay sanad bay sidi kartaa, qaar waxay leeyihiin laba, qaarkood waxay yidhaahdeen 4 sannadood bay jiri kartaa. Aqwaashay soo rarayaan waabad la yaabaysaa. Ama arkaysaa rag baaba iyagoo ilkala dhashay bay yidhaahdeen. Rag badan baa la sheegay oo raggii culimmada ahaa ee la yaqaana ay yihiin. Ma ogta mid baaba dhashay bay sheegayeen, markuu soo dhashay ba inta shimbir durmatay hosh yidhi kosh. Qaar ilkalahaa daxaaka oo kale isagoo ilkalaha buu dhashay bay yidhaahdaan, iyagoo adugu aqwaal fara badan bay sheegeen. Caalimu lgayb huwa alla caalimu lgayb, waxa maqan allaha ku cilmigale weeye iyo washahaada muuqatadaba. Alkabiir allaha weyn weeye, almutacaal waana ilaaha iska kor yeela addoommadiisa. Almutacaal waana ilaaha iska kor yeela moogta. Marka wamaa taqiidu larxaam, culimada qaarkood waxaabay sheegeen in haweenka qaarkood ay dhiciba karto intay uurka leeyihiin inay caadana helaan. Waa mas'ale fiqiya, bal meelahagaa raaqabo. Alkabiir almutacaal. Sawaaun waxaa isku mid ah, sawaaun waxaa isku mid ah oo cilmiga Ilaahay ku sugan baad odhanaysaa. Sawaaun waxaa isku mid ah minkum xaal uu idinka idinka mid yahay man mid asara qariyey alqawla hadalka qariyey iyo waman mid jahara muujiyey bihi qowlkaa. Ilaahay agtiisa waa isku mid weeye. Hadduu hadalka midna gaabsado midna qariyo, Ilaahay agtiisa farqi uma kale leha wey. Laa yakfaa calayhi shay. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Allah wuxuu leeyahay sawaaun waxa isku mid ah ay ku siman fii cilmih ayaad odhanaysaa, minkum xaal idinka mid yahay man mid asara qariyey alqawla hadalka iyo waman mid jahara muujiyey bihi hadalka. Ilaahay cilmigiisa way ku siman yihin. Iyo waman mid baa ku siman alle agtiisa huwa isagu mustakfin isgaabiyey isqariyey bileyli habeennimo iyo wasaarib mid ismuujiyey oo dariiqa dheer qaaday, shaaca qaaday hadhcad binnahaar. Asarab waa adariiqa harkaa cad mid halkaa maray waddada ah iyo mid habeen madow luqluqyada maray, Ilaahay agtiisa way ku siman yihin. Iyo waman baa ku siman huwa isagu mustakfin kii isqariyey ah, isqarinaya dheh bileyli habeenkii iyo wasaarib mid ismuujiyey binnahaari maalin. Maan baan gaadhin. Lahu wuxuu leeyahay kaasi, lahu wuxuu leeyahay ba Alla subxaanahu wa tacaala qofkaasi madkuur mankaasi mucaqibaat kuwa isdaba jooga, mucaqibaatun kuwa iska daba yimaada, kuwaasoo min bayni yadayhi xaggiisa hore ku sugan iyo kuwaasoo wa min khalfihi xaggiisa dambaba. Yaxfaduuna, jumladana ka sifeey, yaxfaduuna kuwaasoo ilaaliya hu qofkaasi min amri illaahi ay biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa ku ilaaliya. Sidaa dheh, min amri illaahi ay biamri illaahi ku ilaaliya. Ma arkaysa? Amba min amri illaahi amarka Ilaahay daraaddii ku ilaaliya. Amarka Ilaahay baanay ku ilaalinayaan subxaana wa tacaala. Marka xarasun bileyli wa xarasun binnahaar, waxay ka ilaalinayaan waxyaabaha dhibaatada u geysanaya ayay ka ilaalinayaan. Marka malaa'igtaasaa xagga hore iyo xagga dambeba ka joogta, acmaashii bay qorayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siduu lahaa. Yaxfaduunahu kuwaasoo ku ilaalinaya min amri illaahi ku xidh, amarka Ilaahay ku ilaalinaya amba biamri illaahi ku ilaalinaya, amba ma saasay ugu ilaalinayaan amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay, war tafsiir kale ayaa jira oo ninka Ibnu Jariir la yidhaahdo loo tiiriyey kitaabkiisa, isma dul taagin, laakiin naqli ahaan waxaan ku arkay in laga soo raray Ibnu Jariir isagoo leh lahu wuxuu leeyahay qofkani waa kuwa madaxda ah mucaqibaat kuwa iska daba yimaada oo min bayni yadayhi xaggiisa hore ku suganaya wa min alfi wa min khalfi xaggiisa dambe, yaxfaduunahu kuwaasoo ka ilaalinaya min amri illah. Waa nimankan bodyguardyada samaystay buu leeyahy, waa mawaakib almuluk hir waxaasa kuwaas ma ilaalin karayaan. Ina Allaha alle laa yugayiru ma dooriyo maa nimco Ilaahay kama bedelo biqowm qolo wax ku sugnaa. Ina Allaha alle laa yugayiru ma dooriyo maa barwaaqo iyo caafimaad Biqowmin qolo ku sugnaa oy qole haysatay Ilaahay kama qaado, xataa yugayiruu ilaa iyagu ay dooriyaan maa kii ilaa ay bedelaan, waa daacadii iyo wanaaggii bianfusihim ku sugnaa ay macaasi ku bedelaan baad odhanaysa. Xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan maa kii bianfusihim ku sugnaa. Hadday iyagu dooriyaan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyeyna Alla wuu ka qaadi. Waidaa araada Allahu, Alle markuu la doono, biqowm qolo Ilaahay markuu la doono suu'a cadaab iyo xumaan, falaa maradda celini asaa dhe, falaa maradda ay falaa radda celini lahu, xumaantaa uma sugnaanin weeye. Ilaahay la doonay ma ogta, way dhacaysaa weeye. Wamaa lahum ayagana uma ahaanin min duunihi ay min duuni illaahi alla sokodi min waalin, mid arrintooda ilaaliya oo xafidaa uma sugnaanin wey. Falaa maradda celindhe dee lahu cadaabkaa u Alla la doonay weeye, suuga u celi celina uma ahaanin weeye. Wamaa lahu mana sugnaanin min duuni illahi alla sokodii min waalin, yani min duunihi alla sokodii subxaanahu wa tacaala min waalin, mid arrintooda maamula, faacil saa ku kan. Huwa Alle aladii weeye yuriikum idin tusa albarqa, hilaaca Ilaaha idin tusa weeye, waa min anuur laamic Ilaaha idin tusa weeye, maaragtay khawfa xaala kawnikum khaa'ifiin, xaalaatihin kuwii baqa, wa damaca xaala kawnikum daamiciin, xaalaatihin kuwii rajeeya. Oo qofkii socotada ahaa een hoy haysani wuu ka baqaa ee safarka ahaa, haddii uu muqiim yahayna dee wuxuu filayaa in raxmaddan iyo barakadan Ilaahayba uu helo weeye. Wa yunshi'u wuxuu curiyaa Alle asaxaaba, daruuro ayaa Ilaahay curiyaa. Wa yunshi'u wuxuu curiyaa amba abuuraa asaxaaba daruuro athiqaala culculus oo biyo ay ka buuxaan. Wa yusabbixu wuu tasbiixsadaa alracdu, malaga danabka wadaana wuu onkodkana wuu tasbiixsadaa bixamdihi, xaaluu yahay kii ku lamaan Ilaahay ammaantiisa oo subxaana Allahi wa bixamdihi buu wadaa. Amba wa yusabbixu wuu tasbiixsadaa alracdu onkodkuba bixamdih, xaaluu ku sugan yahay oo ku lamaan yahay amba uu ku ladhan yahay Ilaahay ammaantiisa oo tasbiix iyo xamdi ayuu labadaba israaciyaa weeye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsataa, wa tusabbixu way tasbiixsataa almalaa'ika ah min khiifatihi, Ilaahay ka baqashadiisa daraaddeed ayay la tasbiixsataa. Waalmalaa'ika malaa'igtuna way tasbiixsataa min khiifatihi, Ilaahay ka baqashadiisa dartii ayaanay u tasbiixsataa weeye. Wa yursilu Alle wuxuu diraa asawaaciqa danabo, waa danabka, asawaaciq danabo ayaa Ilaahay diraa. Fa yusiibu wuxuu halay ku dhuftaa bihaa danabkaasi man yashaa, kuu doono ayaa Ilaahay ku dhuftaa markuu dhaco. Subxaana man yusabixu racdu, maaragtay saasaa la yidhaha, man yusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ibnu Cabaas baa laga wariyaa inuu leeyahay qofku intaha khayr. Wa yursilu sawaaciqa buu diraa, fa yusiibu wuxuu ku dhuftaa biha man yashaa, wa hum dadku yujaadiluun waxay ku murmaan fi llaahi bay ku doodaan, wa huwa Alle shadiid lmixaal, xeeladiisu Allahay adag tahay weeye. Wa huwa Alle shadiid lmixaal, xeeladiisu Allahay adag tahay weeye. Shadiid lakhdi, shadiid lquwa waa yidhah, laakiin waa almixaal lahu lxiila ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aracdu danabka laftiisana wuu noqonayaa, wuxuu kaluu noqonayaa hadal ay daruuru hadleenna waa la yidhaahdaa, hilaacuna waa qosol ay qosleen. Waad garanaysaa rasuulka markay nimankii Yuhuudda ahaa weydiiyeen, ma arkaysaaye danabkani wuxuu yahay, waana kii rasuulku u sheegay inuu yahay malag. Ma arkaysaa? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ma og tahay, lahu lilaahi Alla wuxuu leeyahay dacwat lxaq, xaq dacwadii buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dacwad xaqa ayaa Ilaahay leeyahay subxaana, cibaado xaqa buu Rabbi leeyahay. Altawxiid, laa ilaha ila Allah bay culimadu yidhaahdeen, laa ilaha ila Allah, cibaado xaqa buu Rabbi leeyahay. Waaladiina kuwa, bal eeg, yadcuuna ay caabudayaan kuwa mushrikiinta ahi, yadcuuna hum sidaa dhe, wowga iyagii ka taagan mushrikiintii, yadcuuna ay caabudaan kuwa mushrikiinta ahi min waladiina kuwa yadcuuna ay caabudaan kuwa mushrikiinta ahi min duunihi, min duuni illahi alla sokadii, laa yastajiibuuna lahum, Ayaga kuma ajiibaan bishay, shaynaba waxba ma siiyaan. Laa yastajiibuuna uguma jawaabaan lahum ayaga bishay, shayna uguma ajiibaan oo ma siiyaan. Ilaa marka waa mathal iyo tusaale, ma og tahay, ilaa istijaabatan ajiibid mooyaane, ajiibiddaasoo ka baasidi ka istijaabati baasidi kafay. Taqdiirkaa dheer bay yeelanaysaaye, waynu ururinaynaaye. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudaan kuwa mushrikiinta ahi min duunihi, min duuni illahi alla sokodi, laa yastajiibuuna uma jawaabaan lahum ayaga bishay, shayna uguma jawaabaan, ilaa ka baasidi kafayh, sida mid, ilaa ka baasidi kafayhi, sida mid labadiisa sacab fidiyey oo kale ay u jawaabaan mooyaane, uu jawaabta u helo mooyaane. Ilaa ka baasidi kafayhi, sida mid labadiisa sacab fidiyey oo kale ajiibidiisa mooyaane, ila almaa'i biyo u fidiyey labadiisa sacab, biyo ceel ku jiro, ceeloo biyo keenta guray, liyabluqa si ay u gaadhaan biyahaasi, liyabluqa si ay u gaadhaan biyahaasi faahu afkiisa si ay u gaadhaan. Wamaa huwa manay ahaanin biyahaasi bibaaliqih kuwii gaadhi doona, bibaaliqih kuwii gaadhi doona kan afkiisa may ahaanin. Wamaa ducaau lkaafiriin kuwa kaafiriinta ah cibaadadoodu may ahaanin iyo baryadoodu ilaa fii dalaal, ilaa fii dalaalin, ilaa fii dalaalin, lunsanaan mid ku sugan mooyaane. Macnaha qofkan baryey ee Ilaahay kayrkii cid aan ahayn wuxuu la mid yahay qof biyo baryey, yadcu lma'a bilisaanihi wa yushiiru ilayhi falaa yaatiihi abada. Ceelow biyo keen haddaad tidhaahdo, ceel dheer oo uubaa isku taagtay walwaal, markaasaad tidhi ceelow biyo keen, ceelow biyo keen, waa xabaal yahay waxisi wey, ow hebelow ilaahiyow hebelow ilaahiyo kanow ilaahiyo kii taaka taakada u sheegayo, ilaahiyo kii halkan ahaa, ilaahiyo kii noocan, waxaasoo dhan ceelow biyo keen, ceelow uwaashuun baad odhanaysa, ceelow biyo keen, ceelow biyo keen, abadan. Waa ka baasidi kafay, kaasi ajiibidda uu helo oo kale mooyaane. Culimada qaarkood waxay leeyahay ka qaabidi yadihi cala almaa, oo masalan qoftay biyo ku soo qaatay faro ma haynayaan iyaga laftigooduba, ma ogta, saasoo kale iska dhiganta. Macnaha hada alkalaam waxa weeye ana aladii yabsudu yadahu ila almaai ima qaabidan wa ima mutanaawilan lahu min bacdu, kama anahu laa yantaficu bilmaai aladi lam yasil ila fihi aladi jacalahu maxala lishurb, fakadalika haula mushrikuuna aladiina yacbuduuna maca allahi ilahan aakhara laa yantaficuuna bihim abada fi dunya wala fi alaakhira wama ducaa. Markaa Ilaahay kayrkii iska ilaali baryeedo, waxaana kari karayna ha weydiin. Ma arkaysa ceelow biyo keen, ceelow biyo keen, cidlaad ku haraaday, dem dem dem, habeenuna soo madar idkaa taa iyo taa kale, iyagoo gowracan ayuu seexanayaa mid waliba abadan, wallahi uu seexanaya u daalan. Qiyaasa alfuqaraa'i walilah Ilaahay baa waxa u sujuud, walilaahi alla un yasjudu waxa u sujuuda man baa u sujuuda fi samaawaati ku sugan iyo walarda arlada kuwa ku sugan baa u sujuuda, dawca xaala kownihim daa'iciin, xaalayiin kuwa la adeecsan, iyo wa karha wa xaala kownihim mukrahiin, oo waa kuwa munaafiqiintii karaaha bay ugu sujuudayaan. Ilaahay muuminiinta iyo malaa'igta iyo kuwa daa'iciintiina waxay ugu sujuudayaan iyagoo adeecsan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin sujuudu sharci iyo luqawiba way noqotaaye, sujuudda waxaa loo jeedaa un awaamirta Ilaahay kuwii u hoggaansan weeye. Wa dilaaluhum hadharkooduna way sujuudsan yihiin. Wayasjudu waxa u sujuuda dilaaluhum hadharkooda ayaa u sujuuda Alleh bilguduwi gelinada hore iyo walaasaali galabihii intaba way u sujuudaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man kuma ayaa rabu samaawaati samaadka rabbigooda aya waalard arlada yaa iska leh, war kumaa leh? Qul waxaad tidhahdaa Allah, Allah ayaa iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa faittakhadtum waxaad yeelateen min duunihi ay min duuni illahi la sokodi awliyaaa ma kuwa la caabuda ayaad yeelateen, kuwaasoo laa yamlikuuna aanu mulkiyaynin lianfusihim lafahoodana nafca, nafci aanu inay usoo jiidaanaya, walaa dara dhib inay ka difaacaan toona. War ma kuwaasaad alle keyrkii caabudaysaan? Qul waxaad tidhahdaa nebiyo, hal yastawii ma siman yihiin alacmaa ka indhahala iyo walbasiiru ka wax arkaa? Am hal tastawii ma siman yihiin aldulimaatu madowyada iyo wanuuru iftiinku? Am jacaluu bal ajacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a maqaar wax la leh ayay alle u yeeleen, shurakadaasoo ka sifee khalaquu abuuray ka khalqihi alle makhluuqiisa oo kale, oo fatashaabaha ma waxa isaga ekaaday alkhalqu, ma khalqigiibaa iska shabahay calayhim ayaga.
Oo khalqiga wixii Ilaahay abuuray iyo wixii awliyadu abuureen bay kala garan waayeen. Geg miyay kusoo xidha? Fatashaabaha calayhim alkhalq. Ma waxaana waxaa qul waxaad tidhahdaa Allahu alle khaaliqu kulli shay, shay walba abuurihiisa wey, wa huwa alle alwaaxid, ilaaha kelida a weeye, alqahaar, ilaaha wax muqiniye wey subxaana wa tacala. Waxani waa addoon, ma og tahay? Cid waliba iyagoo addoona ayay Rabbi u iman doonaan. Anzala wuxuu dejiyaa alle min asamaa, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyaa maa biyo ayaa Rabbi ka keenay. Fasaalat waxaa rogmaday, fasaalat waxaa rogmaday oo biyo rogay awdiyatun togog biqadarihaa taagteeda. Togba taagtii buu rogmadaa, soomaad maqan? Waa halkan togba taagtii buu rogmadaa. Biqadarihaa qadarkeeda ayay rogmatay. Faxtamala wuxuu qaaday asaylu daadkii zabada xumbo ayuu qaaday, raabiya kor martay, raabiya kor martay oo biyaa dul ordaysa ayuu qaaday. Waa quluubtii bay yidhahdeen mufasiriintu. Waxyi baa Ilaahay soo dejinaya, markaasaa quluub qalbi waliba inunbuu xaqa ka qaadanaya, in kale shirkigu ka qaadanaya, in kale kudaafada iyo nifaaqu ka qaadanaya. Wa mima kiina waxaa ka mid ah, waa khabar muqadamahe. Ansala wuxuu dejiyey min asamaa'i maa fasaalat waxaa qulqushay awdiyatun biqadarihaa bay qulqushay. Faxtamala wuxuu qaaday asaylu daadkii zabada xumbo ayuu qaaday daadxor raabiya kor noqotay oo kor martay. Wa mima kii waxaa ka mid ah yuuqiduuna ay shidaan calayhi korkiisa ay ku shidayaan fi nnaari ibtiqaa'a xilya xaala kownihim mubtaqiin, xaalay yihiin kuwii doonaya xilya wax la isku qurxiyo waa waxaan tumaalku garaacaya amba dahabluhuye, aw amase mubtaqiina xaalay yihiin kuwii doonaya mataac alaab. Zabadun waa kaa mubtadiyo muakhari, zabadun kaana xumbo ayaa ka mid ah, sabadkaasoo mithluhu kii hore oo kale la mid ah. Birta marka la tumaysna waxbaa ka kaca. Kadalika sidaasunbaa yadribu Allahu alle u caddeeya alxaqa, xaqa Ilaahay u caddeeya iyo walbaatila. Faama zabadu xumbadu waa baatilkiiye, fayadhabu wuu tagaa jufaa'a isagoo kar ah. Samada dherigu markuu karo muxuu tuuraa? Xun buu tuuraya. Digsiga hareeraheeda ku qallasho halkaa ku dhacda waa xumbada, baatilkiina waa ka. Fayadhabu wuu tagaa jufaa'a isagoo kar ah ayuu tagaa. Wa amaase maa midka yanfacu wax anfacaya annaasa dadkuna fayamkuth waa uu nagaadaa fi lardi buu ku nagaadaa. Kadalika sidaasuu yadribu Allahu alle u caddeeya alamhaal tusaalayaasha liladiina kuwa waxaa u sugnaaday istajiibuu adeecay ee u hoggaansamay lirabbihim rabbigood. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibay ee adeecay lirabbihim rabbigood adeecay alxusnaa tii wanaaga badnayd waa janno, aljazaau min jinsi alcamal. Wladiina kuwii lam mubtada ka dhigo, waladiina kuwa lam yastajiibuu aan adeecin lahu lilaahi alle, low ana lahum ayaga hadduu usugnaan lahaa maa fi lardi arlada ka ku sugani jamiica dhammaantiiba wax arlada yaalla hadduu usugnaan lahaa, low ana lahum ayaga hadduu usugnaan lahaa maa fi lardi jamiica wa milahu kaa mid lamidina macahu hadduu wehelin lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi ka. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin oo usugnaaday suu'u lxisaab, xisaabteeda xun baa usugnaatay, wa ma'waahum hoygooduna jahannam weeye, wa bi'sa almihaad gogol la gogladana iyada ayaa ugu xun baa Allaa leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Afaman ma mid yaclamu ogsoon, afaman ma midka yaclamu ogsoon annamaa ay ma ladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxammedow min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqa kaasi inuu xaq yahay qofka og, kaman mid miyuu la mid yahay huwa isagu acmaa ka indhala, macnaa mid ka indhala oo aan rumaysnayn labadaa qof miyay siman yihiin? Afaman qofka yaclamu ogsoon annamaa ay anna aladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaana lagaaga soo dejiyey alxaqa, waa khabarkii annada alxaqa xaq inuu yahay ogsooni, kaman mid miyuu la mid yahay huwa manku isaguba acmaa indhala, bimacnaa ka indhala kan lagugu soo dejiyey xaqnimadiisa. Innamaa yatadakkar waxaa waansama uun oo macnaa kuwaana qaata kan lagugu soo dejiyey ulul albaab caqliyada kuwa leh,
Alalbaabu waa jamcu lubbin. Inamaa yatadakkar waxaa waansama uun, macnaha waxaa ku cibro qaata oo ku waansama ulul albaab, caqliyada kuwa u saaxiibka ah, caqliga kuwa leh ayuunbaa hogaan ku waansama kuna cibro qaata. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa amba waxaa markaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ee kuwan caqliga wanaagsan lihi amba caqliga u saaxiibka ah ee Ilaahay wuxuu fara la yimaadaa siday u badbaadi doonaan. Marka aladiina mubtadaynu ka dhigayo jumladaa dambe ee ulaa'ika lahum cuqba daar, halkaas ayaynu khabarka ridi in sha Allah. Aladiina kuwa yuufuuna oofiya bicahdi illaahi, Ilaahay ballanadiisa kuwa oofiya. Marka cahdiga Ilaahay mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa waxa Ilaahay saaray ee faraa'ida ah ee Ilaahay ku waajibiyey. Cahdi kastoo dhanna wuu noqon karaa. Yuufuuna oofiya bicahdi illaah, Ilaahay ballanadiisa kuwa oofiya, oo walaa yanquduun aan burinin ama aan jebinin almiithaaqa axdiga, almiithaaqa axdigana kuwa aan jebinin waa kuwa aan munaafiqiinta la nooc ahayn. Waayo munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanay idaa caahada axaduhum gadar. Almiithaaqa aan jebinin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin cahdiga ayaa caamsan, marka miithaaqanina waa atakhsiisu bacda tacmiim. Iyo waladiina kuwa yasiluuna xidhiidhiya, waladiina kuwa yasiluuna xidhiidhiya maa wixii amba kii xidhiidhiya amara Allaahu Ilaahay uu amray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo. Oo masalan qaraabadii baaba ka mid a, waa silati arxaam, waa iyaga oo loo ixsaan sameeyo, waa iyadaoo dadka fuqarada ee baahan wax la taro, qofku aanu wanaagga ka gaabinin. Iyo waladiina ku cadafka hore, iyo waladiina kuwa yasiluuna xidhiidhiya maa kii xidhiidhinaya, maa wixii xidhiidhiya amara allaahu Ilaahay uu amray bihi kaaba an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayakhshawna ka baqa amba ka baqanaya rabbahum rabbigoodna ka baqa subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waxay la imanayaan iyo waxay ka tegayaanba Allahooda ilaalinaya. Wayakhaafuuna kana cabsanaya suu'a alxisaab, xisaab xun, xisaabteeda xun, suu'a alxisaab xisaab xun oo lagu adkeeyo ka cabsanaya. Iyo waladiina kuwa sabaruu sabray, iyo waladiina kuwa sabaruu sabray, macnaha sabra ibtigaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa doonis ay doonayaan daraaddeedna ku sabra. Icraabaha ku jira waxaa ugu fiican mafcuulu lahu. Waaladiina kuwa sabaruu sabra ibtigaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa doonid ay doonayaan daraaddeed ku sabra. Wa aqaamuu oogay, sabaruda ku xidhi, wa aqaamuu toosiyey alsalaah, salaadana toosiyey. Macnaha salaaddii bay oogeen oo siday tahay bay ula yimaadeen. Wa anfaquu bixiyey mimaa kii wax ka mid ah, waa mintu waa tabciidiya, mimaa kii wax ka midana bixiyey rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, siraa hoos ahaan u bixiyey, amba siraa xaala kownihim musiriin, xaala yihiin kuwii qarinaya bixiyey. Wa calaaniya kor ahaanna u bixiyey, sir iyo caadba, wa calaaniya caadna u bixiyey, sir iyo caadba, sira hoos ahaan u bixiyey, iyo wa calaaniyatan si muuqataba. Oo wayadra'uuna Kuna hor joogsada amba ku difaaca bilxasanati wanaag asayi'a xumaanta ku hor joogsada ee qofka dhibaateeya aan dhib kale hortegin. Shayga xun ee qabiixa ah bay waabiyaan, markaasay ku hor joogsadaan shay wanaagsan. Haddii qof dhibo oo uu dhibaateeyo, wanaag iyo u samafalid bay ku qaabilaan. Tacaddiga iyo aflagaadada ka soo gaadha way ku sabraan oo safxi iyo cafwi bay sameeyaan. Ilaahay baa sidaa ku sifeeyey. Wayadra'uuna kuna hor joogsada ee ku difaaca bilxasana xasanada wanaag asayi'a xumaanta dhibaatada. Ulaa'ika bale kuwaasoo dhan baa la sifada. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bi hadihi sifaat laga soo bilaabo aliifaa'u bicahdi illaahi gaawey. Ulaa'ika kuwa sidaa ku sifaysani lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cuqba daar, daartan adduunyo cidhibteeda. Cuqba daari, daarta cidhibteeda ayaa u sugnaatay. Oo daarta cidhibteedu maxay tahay? Waa aakhira un weeye. Ilaan daartan adduunyo aakhiro ayuunbaa ku xigta, macnaa daartan cidhibteeda ayaa u sugnaatay. Hiya cidhibtaa wana daarta cidhibteeduna jannaatu cadnin, waaritaan amba nagaadi jannooyinkii weeye. Hiya iyadu jannaatu cadnin amba ka bedel jannaatu cadnin, nagaadi la nagaado jannooyinkiisa ayaa u sugnaaday. Alcadnu culimmadu waxay leeyihiin waa aliqaama, waa janno lagu waaro oo lagu nagaado. Allah wuxuu idhi subxaana yadkhuluun way geli doonaan, yadkhuluuna way geli doonaan, haa jannadaasi ayay geli doonaan. Waman duulna wuu geli doonaa, ku cadaf. Waman duulna way geli doonaan salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah ayaa geli doona. Ila mar hadday wanaagsanaadeen way gelayaan. Min aabaa'ihim aabbayaashooda baa geli doona amba ka mid ah. Wa aswaajihim lamaanayaashooda ah, amba xaasaskii ha noqdaan amba kuwa qabayba ha noqdaane. Wa dhurriyaatihim ubadkooda ka mid ah, macnaa kuwa wanaagsanaaday halkaasay geli doonaan. Halkaa ku jooji marka. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way u geli doonaan calayhim, yadkhuluun way u soo geli doonaan calayhim kuwa jannada galay bay u soo geli doonaan. Min kulli baab, albaab kaste ayay uga soo geli doonaan. Min kulli baabin, albaab walba ayay uga soo geli doonaan. Qaa'iliina xaala kownihim qaa'iliin, xaalay leeyihiin malaa'igtaasi salaamun salaami calaykum korkiinna ha ahaato. Salaamun badbaado calaykum korkiinna ha ahaato. Maxayna salaamtaa ku mutaa? Bimaa sabartum ay bisabrikum, maadaa masdariye ah. Bimaa sabartum ay bisabrikum, sabirka aad sabirteen daraaddii. Bisababi sabrikum, sabirka aad samirteen daraaddii ayaa salaamtaa ku mudateen. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala fa nicma waxaa wanaagsanaatay, amba fa nicma waxaa ugu wanaagsanaatay cuqba daari, daar cidhibteed, ay daaruhum amba caaqibatuhum baa ugu wanaagsanaatay weeye. Cidhib wanaagsan bay heleen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisaas ayuunbuu gelin doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa markaa kuwa ka duwan bal eg, waayo Qur-aanku waxa Ilaahay ku sameeyaa aljamcu bayna atarghiibi wa tarhiib. Qoladaa wanaagsan camalkii wanaagsanaa ay samayn jireen iyo Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markuu Allah ka hadlay oo uu caddeeyey baa Rabbi waxa uu caddeeyey kuwa ka duwan. Waaladiina kuwa yanquduuna buriya cahd Allah, Ilaahay ballanadiisa kuwa buriya, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa dabadii. Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cahdiga, masdarkana wuxuu u tiirsan yahay mafcuul.
Waladiina kuwa yanquduuna buriya cahd Allah, Ilaahay cahdigiisa kuwa jabiya, min bacdi miithaaqihi, axdigaa Alleh ballankiisa kuwa jabiya, adkayntiisa dabadeed, xidhistiisa dabadeed kuwa buriya, wayaqdacuuna jara, wayaqdacuuna gooya, maa kiina jara, amara Allahu Alle amray, bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fasahaadiya, fi lardi arlada fasahaadiya, ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin allacna, nacdal bay leeyihiin, raxmadda Ilaahay oo laga fogaado wiye, allacna fogayn ayay leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday oo kale suu'u daari, daar xun baa u sugnaatay, amba daarta xumaanteedaa u sugnaatay, waa suulu caaqiba walma'aal, waa jahannama ayaa u sugnaatay weey. Markaa daarta xumi dee ma'waahum jahannama wa bi'sa almihaada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ayuu ku ciqaabaya. Aayaddani waxay tilmaamaysaa baa la yidhi ilaa lix sifo oo ay munaafiqiintu ay leeyihiin. Xadiista saddex waynu ku aragnay, afarna waynu ku aragnay. Afar lix xaaladood bay dadka u muujiyaan baa maaragtay culimada qaarkood ay leeyihiin. Hadday sheegayaan been bay sheegaan, hadday ballan qaadaan ballanka way jebiyaan, haddii la aamino way khiyaameeyaan, ballanka cahdiga Ilaahay bay jebiyaan, Ilaahay wuxuu amray xidhiidhintiisay jarayaan, arlada Ilaahay bay fasahaadinayaan. Intaasoo dhani waa inta laga awoodda sarreeyo weeye. Ma arkaysa? Haddayse iyagu dadka ay ka adkaadaan waxay muujisaan saddexun bay sameeyaan baa la yidhaahdaaye, waxyaabaha qaarkood waa ay qarsadaan. Allahu Alle yabsudu wuu fidiyaa alrisqa, risiqa ayaa Ilaahay u fidiyaa, u ballaadhiya. Liman buu u ballaadhiyaa qofka yashaa'u uu doono, wayaqdir waanu ku cidhiidhiyaa liman yashaa. Culimada qaarkood baa yidhi wayaqdiru waa uu u qadaraa qadaran yakfiih, qadar isaga ku filan oo cidhiidhi nag ah hadduu Alle kaaga dhigo way khatar badan tahay bay yidhaahdeen, wallahu aclame. Wa farixuu waxay ku farxeen kuwa Ilaahay risiqa u fidiyey, amba dadka qaarkood ba waxay ku farxeen bilxayaati, nolosha ayay ku farxeen, addunyaa liidata ayay iskaga farxeen. Wama alxayaatu noloshuna may ahaanin addunyaa adduunyo fi alaakhira, ay fii janbi alaakhira, aakhira dhinaceeda, aakhira marka la barbar dhigo, fi alaakhira ay fii janbi alaakhira, aakhira marka la barbar dhigo, marka la isu qiyaaso adduunyadu may ahaanin ilaa mataac, alaaba yar mooyaane, saabaan sida dheri iyo digsi iyo girgira iyo waxaasun bay la mid tahay. Mataac haddii la yidhaahdo waa amtica lagu jamciyaa, saas oo kale waa weel liita, waa koobab iyo faraajiinun weeye. Ee haddii mataac waxaa la kaloo la odhan karaa in yar oo lagu raaxaysto uun ayay iska noqonaysa. Marka adduunyadu waa wax Ilaahay agtiisa sidaa iskaga ah. Macnaheedu maaha qofka muslimka ahi adduunyada inaanu waxba ka qabsanee nolol liidata uu kaga noolaado. Waxaa la diidan yahay adduunyadu inay noqoto mid aakhiradaada ku ilowsiisa, waase inaad dee nolol wanaagsan oon aakhirada ku ilowsiin aad kaga noolaato wey. Haddaad maaragtay dee isu aragto inaad farahan ka qaadaya aad tidhaahdo dadka aad ku dul noolaato, waa musiibo. Dee ma tihid injir, ma tihid, ma og tahay oo derisku nool ha noqonin. Waa inaad shaqaysato karti aad la timaado. Waa dawrayaa una waan socdaa una dadku baan dawarsanaya. Islaamku ma ogola taas. Dawarsiguna waaba musiiba iyo shaxaadku. Waxaa rasuulka ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi jaamici saxiix, yacni qofku haddii uu isku furo albaabka mas'alada baryada, Ilaahay wuxuu ku furaa albaabka faqriga ayaa Ilaahay ku furay. Marka haddaad baryo furato albaab faqri lagugu furo, dee labadaa hawoon baa isjiidhaya, ma og tahay. Marka waxaa la diidayaa un adduunyadan inay aakhiradaada ku ilowsiiso weeye. Adduunyadana waa inaad u arag dee wax ballaadhan, ma og tahay, waa inaad qiimaheeda aragto dee cis inaad kaga noolaato. Muslimiintu akhniyaa bay leeyihin, akhniyaa. Sekada markuu rasuulku ka hadlayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Maaha inu caydhis dul fadhiisanona adduunyada Ilaahay baa caayay.
Adduunyadu waxay caayan tahay markay aakhiradaada ku ilowsiinayso ayay ceeb iyo xumaan ay leedahay. Waa iska fiican yahay suhdigu dee maaragtay inaad waxyaaba fara badan iska dabciso oo nolol tarafana aanad ku noolaanin, ma og tahay? Haye, haday tallaaguduna afka kugu jirto marunbaa laaraad shabac baad sidan sida ninkii odayga ah. Wayaquulu aladiin, Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, wayaquulu waxay yidhaahdaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lowlaa hallaa maxaa, taxdiid weeye, taxdiidiya, lowlaa hallaa maxaa unsila loogu soo dejin waayey calayhi rasuulkan aayatun, naayulfaacilkii weeye, aayatun aayad maxaa loogu soo dejin waayey cad waa khaariqa ah, aayaad kawniya ujeedaan sida hashii Saalix iyo ushii Muuse oo kale, min rabbi xagga rabbigii maxaa loogaga soo dejin waayey. Hadda nimanka aayaddaa doonaya hashii Saalix oo kale amba ushii Muuse oo kale, ayadoo madan loo tuban yahay oo Maka la joogo ayaa dayaxa aad arkaysaa laba u kala dilaacay, ma ogti, kala falliidhmay se indhahooda ku harkayeen. Wallahi waa sixir xoog badan bay yidhaahdeen, ma ogti, mari mayso. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina Allaha alle, tani waa boad baa lunteene, yudilu wuu lumiyaa man yashaau kuu doono ayaa Ilaahay lumiyaa, wayahdii wuu hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa ayuu u hanuuniyaa man qofka anaaba noqda ee alle xaggiisa u laabta, anaaba ay rajaca ila Allah, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bandhiga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa, aladiina kuwii buu alla hanuuniyaa, anaabadaa ka bedel, aladiina kuwii buu alla hanuuniyaa, aladiina kuwii buu alle xaggiisa u hanuuniyaa, aamanuu alla rumeeyey, wayahdii ilayhi man anaaba ila Allah, aladiina sidaa dheh ayuu kuwii buu alla hanuuniya aamanuu alla rumeeyey, oo watadma'ina ay ku xasisho quluubuhum qalbiyadooduna ay ku xasilaan bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa ay ku xasisho. Tadiibu dikriga Ilaahay bay u leexataa, way ku xasilaysaa, raalli bay ku noqotaa. Alaa hooy, bidikri illaahi, alla dikrigiisa xusida alleh, Ilaahay qur'aankiisa oo la akhriyo ayay tadma'inu ay ku xasilaan alquluub, qalbiyadu Ilaahay dikriyadiisa ayay ku xasilaan. Huwa xaqiiqiyun bidalik, isaga ayaa sidaa mudan, ma og tahay? Saa daraaddeed qofku markuu Ilaahay qur'aankiisa akhriyaya waa inuu khushuuc la yimaado. Laakiin sida culamaa ulashar qaarkood haddaa sidaa qur-aanka ad u akhriyaya aad tidhahdo, ma ogtahay, ama dikriba aad u haysato tamaayulka, atacrifuuna tamaayul xadro iyo wujdaankan, abadan dikriga Ilaahay sidaa maaha. Marka rasuulka Ilaahay saxaabada ku akhriyayey kaannamaa calaa ru'uusihim adayr, waxaad moodaysaa inay madaxa kaga taagan tahay shimbir. Haddaad doonaysa shimbiri madaxa iskaga kaa taagto, aad doonaysa inaanay ku dareemin, aanay kaa duulin, maxaad noqonaysaa? Kurtin yar baad noqonaysaa, soo maaha? Geed yaroon dhaqaaqin baad noqonaysa. Kaana calaa ru'uusihim adayr laa yataxarakuun abadan abadan. Hada min albidac, waxaan asal lahayn wey, asal ma laha. Tamaayul iyo isqaadqaadidanina wax fog weeye. Suuratu daa haddii Alla inagu simo, Abubakr Adarduushi mufti lmadhab almalikiya, nimankii saamiriyada ahaa markii la weydiiyey waa inoo iman doontaa halkay ka soo jeedo xadradu, haddaynu godkeeda gelin weyno mooji maaragtay. Allah subxaanahu wa tacaala Allah wuxuu yidhi Ilaahay dikrigiisa ayay quluubtu ku xasishaa, laguma suuxo. Dem qaar bay ku leeyahy way jibooday, gacantu iska horreysiiya moogta uu jibooday buu ku leeyahy. Abadan caadi maaha, caadi maaha, uu bururay, uu jibooday, bac waad garanaysaa meel halkaas gacantu iska sii horreysiinay, balmu dhulka iska jaro. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeey, aladiina kuwa aamanuu alla rumeey wa camiluu falaa asaalixaati, camalada wanaagsan la yimaada, duuba geedkii jannada ku yaalay ee ballaadhnaa ayaa lahum ayaga u sugnaaday. Duuba lahum waa jumladaasi ayaad khabarka dhigaysaa. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeey Wa camiluu falaa alacmaal, camalada asaalixaati wanaagga badan. Duubaa, geedkii hadhka ballaadhnaa ayaa lahum ayaga u sugnaaday. Tafsiirkaa geedka ayaynu qaadanaynaa oo rasuulkaa sheegay: ina fi ljannati shajaratan yasiiru alraakibu fii dilliha 100 caamin laa yaqdacuhaa. Waa geedka hadhka ballaadhan ee ninka shay saarani hadduu ordo sanad aanu hadhkeedaasi dhaafaynin. Wa dhillin mamduud, waa hadhkaa la fidiyey, waa geed Ilaahay jannada sidaa ugu beeray wey. Ma garan karaysid adigu, ma garan karaysid. Ilaahay baa qariyey subxaanahu wa tacaala, waxaanu qur-aankiisa ku sheegay nafina inaanay garanaynin Ilaahay jannadaa wuxuu dhigay. Qalbigaagana kuma soo dhacday, iska da. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum abadan, ma garan kartid. Walahum wa xusnu ma'aab, duuba lahum iyo maxay iyo wa xusnu ma'aab, meel loo noqdo oo wanaagsan. Wa xusnu marjic wa xusnu ma'aabin, meel loo laabto oo wanaagsan baa u sugnaatay. Wa xusnu marjacin ayay noqonaysaa, ma og tahay. Kadalika, sidaa aanu u diray rusushaa hore, Nebi Muxammedow, ayaa arsalnaaka aanu kuugu diray fii umma, ay kadalika sidaanu u diray rasuulladayadaba ayaa arsalnaaka aanu kuugu diray, Nebi Muxammedow, fii umma, ummadaanu kuugu diray, ummaddaasoo qad khalat ay tagtay min qablihaa, ayada horteed ay tageen umam, ummada ay tageen ay ka shubeen. Maxaanu kuugu diray, rasuulka Ilaahay ow, ummadahan? War bal eeg, dacwaddu sidanun weeye, adeerow. Litatluwa, si aad ugu akhrido ayaanu kuugu diray, calayhim korkooda si aad ugu akhrido, alladii kii si aad ugu akhrido, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu ku waxyoonnay, kitaaban wa sunnatan, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Muhimadda dacwadda amba risaaladuba sidan bay ahayd. Litatluwa, cillada eeg, maxaanu kuu diray? Litatluwa, si aad ugu akhrido, calayhim korkooda si aad ugu akhrido, alladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu ku waxyoonnay. Wahum ayagu yakfuruun, waxay ku kufriyaan biraxmaan, amba walxaal inaad ku akhrido yakfuruuna ay ku kufriyayaan, biraxmaani, Allaha raxmaanka ay ku kufriyayaan. Way diidanaayeen oo inkaar bay qabeen oo ismiga raxmaan ah way diidi jireen. Xudaybiya waad garanaysaa, rasuulku bismi illahi raxmaan markii la yidhi ku qora, maa nadri ma araxmaan raxiim bay yidhahdeen. Raxmaan raxiimkanaad sheegayso anagu garan mayno. Ismigani ma sahlana. Asmaada ay magacyada Ilaahay ugu jecel yahayna waxaa ka mid a asmaada loo tiiriyo magaciisa Allah iyo magaciisa Araxmaan. Ina axaba alasmaa'i ila Allahi Cabduraxmaani, Cabdallahi wa Cabduraxmaan. Ma arkaysa? Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa, nebiyow, huwa raxmaankan aad ku kufriyaysaan, Rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha, mid ay cibaadadiisu xaq tahayna ma jiraba, ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, cala Allah, isaga uun baan tawakaltu cuskaday, wa ilayhi, ila Allah ayaa mataabi ay marjicii, noqodkayguna uu yahay. Wa ilayhi, ila Allahi, alle xaggiisa ayuunbuu yahay mataab ay mataabi, marjicaygu, isaga ayuun baan xaggiisa u noqonayaa. Walow ana qur'aanan qur'aan, walow ana qur'aana, jawaabtii lowda waynu qadariye. Walow ana qur'aana qur'aan haddii sidaa dhe, walow ana qur'aana qur'aan haddii suyirat lagu socodsiin lahaa, bihi qur'aankaasi aljibaalu buuraha haddii lagu riixi lahaa oo lagu dhaqaajin lahaa. Walow ana qur'aana ay walow suyirat, saasay ka, walow ana qur'aana qur'aan suyirat haddii lagu socodsiin lahaa, bihi qur'aankaas aljibaalu buuraha haddii lagu socodsiin lahaa, aw amase qudicat haddii lagu googoyn lahaa, bihi qur'aan alardu arlada haddii lagu jarjari lahaa, aw amase kullima haddii lagula hadli lahaa, majhuul buu ku nislaysay, aw amase kullima haddii lagula hadli lahaa, bihi qur'aan almawtaa kuwa dhintay. Hee, jawaabtii baa lagu dhiibay, waayo dadka saamiciintu waa iska garanayaan. Lakaana hada alqur'aanu, lakaana Wuxuu ahaan lahaa qur'aankaasi hada alqur'aanu buu noqon lahaa. Bal arrin nimanku maaha niman iimaan la imanayo, waa niman alle ku kufriye. Ma arkaysaa? Amba bal Ilaahay sidaa yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu doonee lilah, alla ayuunbaa iskale alamru, arrinka Ilaahay baa iskale jamiica, dhammaantiiba. Afalam yay'as, miyaanay ogaanin? Quusashadii ficilkan waa laga duway macnihiisa, waayo quusashada waxay timaadaa shayga markaad ka hadho ood ogaato inaanad gaadhi karaynin. Afalam yay'as, miyaanay ogaanin sidaa dhe. Afalam yaclam aladiina, kuwii miyaanay ogaanin, aamanuu, alla rumeeyey, miyaanay ogaanin? Afalam yay'as aladiina, kuwii miyaanay ogaanin, aamanuu, alla rumeeyey, an low yashaau allahu, alla hadduu doono, lahada annaas, dadka inuu hanuunin lahaa miyaanay ogaanin, jamiica, dhammaantoodba, alla hadduu doono, laakiin Ilaahay baan doonin. Walaa yazaalu, ka suuli maayaan, aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacayso amba ay haleelayso, bimaa sanacuu, bimaa kii sababtiisa inay ku haleelayso, sanacuu, ay sameeyeenee xumaan iyo kufri ah, qaarica, balaayo garaacda, qaaricatun, balaayo garaacda oo quluubtooda ka sanqadhisa inay ku hale miyaanay ogsoonayn? Aw amase taxullu, inay degayso balaayadaasi. Markaa qaaricada faacilka ka dhig. Aw amase taxullu, ay degayso, amaba taxullu, aad degaysa Nebi Muxamedow, amba taxullu, ay degayso colaa dirtay sariya qariibaa, meel ku dhow, min diyaarihi, min daarihim, guryahooda kambalka ay usoo fadhiisanayso, xataa yaatiya, ilaa uu ka uga yimaado, wacdullaahi, Ilaahay wacdigiisa, ballanqaadkiisiyo qiyaamuhuba uu kaga dhaco. Musiiba unbaa istaba taagan. Ina Allaha, allana, laa yukhlifu, ma baajiyo, almiicaad, ballankiisa Ilaahay ma baajiyo. Subxaanah. Wallaahi laqad istuhsi'a, waa lagu dheeldheelay, waa lagu cayaaray. Wallaahi laqad istuhzi'a, waxaa lagu dheeldheelay, birusul, rasuullo ayaa lagu dheeldheelay, birusul, rasuullo ayaa lagu dheeldheelay, min qablika, adiga hortaa Nebi Muxamedow. Falaka fiihim uswa, adigana markaa ku dayasho ayaa kugu sugan, sabir, ila waa la isdhibaataynayaa. Haye, rusul ayaa la quudhsaday. Faamlaytu, waanu kaadiyey, faamlaytu, waanu kaadiyey, liladiina, kuwii baanu kaadiyey, kafaruu, gaaloobay, ilaa ay ladnaadeen ay barwaaqaysteen. Humma dabadeed akhadtuhum, waan qabtay baa Alla yidhi subxaana. Ee fakayfa kaana, sidee ayuu u dhacay baad odhanaysaa. Fakayfa kaana, sidee ayuu u dhacay, ciqaaba ay ciqaabii, ciqaabkaygu sidee ayuu u dhacay? Ma ku dhacay kuwii mutay mise kuma dhicin? Fakayfa kaana ciqaabii lahum, ciqaabkaygii sidee ayuu ugu dhacay baa Ilaahay yidhi. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay baa sidaa u qabta. Ina Allaha, rasuulkuna, la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Baxsan maayo, uu kuu seeta dheeraynayaa. Markaa dee noqoto qof iska tarandaca ee aanay kugu wanaagsanayn dhimasho iyo xanuuntoona, dad iyo dunyaba markaad buuxsanto ayaa giraanta Ilaahay kugu rugaya. Alla Ilahay meel laga dhinta kamu dhiman buudi. Waa markay ladnaadaan, ma ogti? Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisu waa ahaa khatar. Alla wuxuu yidhi: afaman, ma mid waa Alleh wey, huwa isaguba qaa'im, la dul taagan, calaa kulli nafsin, naf walba la dul jooga, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, xafiid ku ah, ogsoon, raqiib ah, calaa kulli nafsin manfuusa, waxay samaynayso og, shar, khayr, waxba aanay ka qarsoonayn. Ilan Ilaahay baa ogsoon, moogta. Walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuuda. Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala marka la samayna. Allah wuxuu yidhi: afaman, ma mid.
Huwa isagu qaa'im la dul jooga calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabat waxay kasbatay. Kaman laysa kadalik, qadar jawaabta, kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay mid aan sidaaba ahayn oo war u hayn? Wareedhe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga wuxuu ku ogsoon yahay xaaladaada, waxaad u baahan tahayna baahidaada isagaa kaa caawiyo wax kaala qabanay. Markaad alle kayrkii ku xidhan tahay warba kayrkaasi kuma hayo. Inagii xalata soo marray, ma og tahay? Waa nin biyo u yeedhay oo kale, ma og tahay? Biyo waa jamaad, ku iman maayaanoo afkaaga soo gaadhi maayaan, kuma oga. Biyuu miyay ku ogyihiin inaad haraadantaad ooman tahay? Weliya bilay ka tahay. Ilaahay wuxuu ku ogyahay inaad haraadan tahay, inaad baahan tahay, inaad kaalmo u baahan tahay, markaasuu ku caawinay. Marka Ilahay waa kii aynu soo marray, xalab aynu soo marray, ma og tahay? Ilaa kabaasidii kafay, ay ilaa istijaabatan oo ka istijaabati almaa, waa biyuhu inay qofka maqlaan weeye. Abadan ma biyaha kuusoo gurmanaya? Abadan. Waata qasabadaadi qallalan, wallahi inaad ka kaban, kuma ogaba de inaad oontay. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacala, ilaaha ku og bari. Oy xabaalaa iska daa, oy laa takun qabuuriyan, qabuuri qabuuri qabuuri, qabriga caabudi, rabbigaaga iska caabud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobaa la dawaafo goob qura ayuu ku ogol yahay. Masjidka xataa rasuulka lama dawaafo, soo ma ogi? Laa yudaaf, lama dawaafo, waa la siyaartaa masjidu rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, walaa yudaafu biqabrihi. Waxa la dawaafayaa un Kacbada. Inta la dawaafan waad garan, 7 soo maaha, toddobada lagama badin karaa. Haddaad tidhahdo Ilaahay oo 70 jeer baan kuu dawaafaya, laa yaqbalu minka. Meelo kale haddaad dawaaftana abadan. Qubuurehna waad ka garanaysaa moogta, mid dhagax madow dawaafa iyo mid dhagax kale halkan dawaafa iyo abadan abadan abadan. Hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo. Ilaahay un baa maaragtay halkaa iska leh. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi. Anagu sheekhay waxaan odhan jiray lahu mawsimun law xadarta bihi taraahu kalxaji waciida aduxaa. Lahu mawsimun waa xilligii, law xadarta bihi taraahu kalxaji waciida aduxaa. Jimcaa lagu tukan jira, jimca barle soo gegada. Tasuru watadlubu maa cindahu min alfadli walfaydi walmadad. Ya bna sahri aya xasani fajuudu licabdin qadaa muslim kam shariifi wakam shurafaa wakam culamaai wakam. Tazuuru waad siyaaranaysa, watadlubu maa cindahu, maa cindahu, maa cinda shaykhi. Tazuuru watadlubu maa cindahu maxay? Min alfadli walfaydi walmadad. Kala guro. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa bay u yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa sammuu magacaaba bal hum kuwaa sheega, carka Ilaahay wax lala sheega. Sammuuhum waa hebel dhaha bal, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Sammuuhum cara waa hebel dhaha, magacaaba bal. Atunabbi'uuna taa kaba kaalay, am muqandica la yidhaha bimacnaa bal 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 kaba kaalay, waxba ma magacaabi kartaane. Atunabbi'uuna ma waxaad u sheegaysaan hu alleh bimaa ma waxbaad u sheegaysaan laa yaclamu aanu ku ogeyn fi lardi arlada dhexdeeda. War Ilaahay cid aan aniga ahaynoo wax bixin karayso, roob keenayso, soo dejinaysa ma jire. Ma adigu ma haysaa cid aanu Ilaahay ogeyn oo wax keeni karta? Hal cindakum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lard am bal atusamuunahum miyaad iskaga magacaabays, miyaad magacaabaysaan kuwa bidaahir wax tegi doona, ay bisaa'ilin wax tegi doona miyaad ku magacaabaysaan oo iska baabi'i doona oo min alqawli ah? Ama amase tasumuunahum ma waxaad ku magacaabaysaan bidaahir hadal qaawan, sidaa dheh, bidaahir hadal qaawan oo min alqawli ah. Bal heli maysaane. Zuyina waxaa loo bal ma heli doona, laysa alamru maaragtay. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay makruhum xumaantoodan unbaa loo qurxiyey iyo shirqoolkooda. Wasudduu majhuul baa ficilkaa lagu bineeyey. Wasudduu waana laga jeediyey can isabiil, dariiqii xaq ahaa baa laga hor joogsaday. Wasadduu haddaad akhrido saadka la kor dhabana waa macruuf, iyagaa hor joogsaday. Waman yudlil qofka uu lumiyo Allah alle qofkuu lumiyo famaa lahu qofkaa uma ahaanin min haad mid hanuuninaya abadan, min haad mid hanuuniya u heli maysid. Waa markuu Ilaahay lumiyo subxaanahu wa tacaala, hanuunkoodana gaadhi maysid wey.
Lahum waxay leeyihiin cadaaba, cadaab bay ku leeyihiin fi maara fi lxayaati, nolosha addunya, addunya dhexdeeda. Walacadaabu alaakhira, waa laam libtidaa, walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaqu, ka daran oo ka dhibaato badan. Walacadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaqa, kaas ayaaba ka sii daran kan adduunyada ee halaaga iyo dhibka iyo imtixaankaba leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa lahum, ayaga uma sugnaanin, min Allahi, alla xaggiisa ugama ahaanin, min waaqa, mid ilaaliya. Waaq markaad ciraabayso, icraabta manquus ku qaadanaya, ma og tahay? Xarakaadka waxaad ku qadaraysaa calaa yaai lbaxdo, cala ya, min waaq, mid ilaaliya, caasim haye waaq ba soma weliga iyo waaqay somaad maqli jirin min waaq. Mathaluljanna, jannada sifadeedu, mathaluljanna, jannada sifadeedu, allatii jannada wucida loo yaboohay, almuttaquuna, kuwa alla ka qabsada loo ka cabsada loo yaboohay, fii ma yutlaa calaykum, khabarkaa qadar, fii ma yutlaa calaykum, waxa laydinku akhriyi doono ayay ku sugan tahay. Amaba tajriidanba khabarkaba rido, mathaluljannati, jannada sifadeedu, allatii jannada wucida loo yaboohay, almuttaquun, kuwa alle ka baqa loo yaboohay, tajrii, khabarku jumladaas u dhacaya, tajrii waxaa qulquli, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, togag baa qulquli doona wey. Ukuluhaa, waxeeda la cuno, ay maa yuukalu minhaa, hilib leh, midha leh, ukuluhaa, cuntadeedu, daa'im, waa joogto. Haye, wadilluhaa, hadhkeeduna, daa'im, iktifaa baa la yidhahdaa, ka hore lagu kaaftoomay. Wadilluhaa, hadhkeeduna, daa'im, waa joogto. Tilka taasi, jannadaasi, cuqba aladiina, kuwii cidhibtooda weeye, ittaqow, Ilaahay ka baqayee shirki iyo xumaan iska ilaaliyey. Wa cuqba alkaafiriin, gaalada cidhibtooduna hee annaaru wey. Waaladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga, alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay, yafraxuun, way ku farxi doonaan. Waa kuwii islaamay weeyi. Bimaa kii bay ku farxi doonaan, unsila la dejiyey, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey ayay ku farxi doonaan. Joogsi halkaa. Wa min alaxzaabi, axsaabta kuway surursaday waxaa ka mida gaalnimada isku bahaystay, man qaar baa ka mida, yunkiru, dafira, bacdahu, kan lagugu soo dejiyey qaarkii. Ila nimankan ahlu kitaabkii ma wada beeninaynin kitaabkan wuxuu tilmaamayo, qayb ka mida ayay beeninayeen, ma og tahay? Qaybo ka mid ah ayay beeninayaan, qaybaha qaarkoodna way qirayeen qisaskan iyo kutubtan hore iyo rusushan hore iyo ambiyadan uu ka warramaya iyo Ilaahay, waxyaaba fara badan bay qirayeen. Waa bacd alqur'aan bay ku kufriyeen. Wa min alaxzaabi waxaa ka mid ah man mubtadi baa kaa dhacaya, yunkiru, diidan amba dafiraya, bacdah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, innamaa umirtu, aniga waxaa lay amray. Aamirka cidda rasuulka Ilaahay amartaa Cali iyo Cuthmaan toona maahe e Allah weeye. Innamaa umirtu, waxaa lay amray, an acbud Allaha, bian acbud Allah, alle inaan caabudo ayaa lay amray, oo walaa ushrika, aanan ugu shariig yeelin, bihi, billaahi, alle, axada. Labadaa shardi baa cibaadada isdaba taala: inaad cibaado la timaado, shirkina aad ka tagto. Haddaad la caabudo, shirkina aad la timaado, cibaadadaadi waa ka kac. Ilaahay baynu caabudaynaa, nacbud Allaha walaa nushriku bihi shay'a, walaa nacbuduhu ila bima sharaca. Ilaahay waxaynu ku caabudaynaa wuxuu jideeyey. Walaslu fi lcibaadaati almancu, waa qaacida kulli ah. Walaslu fi lcibaadaati almancu, cibaadada uguma bilaabi kartid. Cibaado waa tawqiifi, lama cibaadada lama ikhtiraaco, qofna isagu jeebkiisa kalama soo baxo. Waa cibaadada wixii Ilaahay amray, rasuulkiisuna soo gaadhsiiye wey. Walaa ushriku bihi shaya. Ilayhi, ila Allah, alle xaggiisa un baan adcuu, ugu yeedhayaa dadka. Ilaa sabiilihi adcuu, kun daaciyan ilayhi, ila Allahi adcuu. War ogoobay, dacwadu waa wadiifatu man? Waa wadiifatu rusuli waalambiyaa, waa shaqadii ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa weeye, waa camalkoodii weeye. Idan shaqadii ay qaban jireen rususha Ilaahay iyo ambiyadu maaha inay ceeb yeelato abadan.
Marka waa inaad adiga laftigaagu toosan tahay, nazahat alcirdi, wa maca dalika laa budda an takuna cala cilmin, cala basiiratin, cala xuja, walaa budda an takuna daaciya. Ma laka, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ilayhi adcuu wa ilayhi ila allahi ma'aab, alle xaggiisun buu noqodkaygunay. Wakadalika sida aanu u soo dejinnay amba rusushii hore aanu ugu soo dejinnay kitaab ayaa anzalnaahu aanu u soo dejinnay kitaabkana xukmaa, xaala kownihi xukmaa, xaaluu yahay xukun xaakim wax kala saara, carabiya oo luqa carbeed ah, carabi ah. Wallaahi lain ittabacta haddaad raacdo nebi Muxammedow ahwaa'ahum, waa dhaar iyo shardi iskalay, jawaabtooduna mid bay noqon. Wallaahi e lain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum, dadku waxay iska jeclaadaan hawadooda, aaraadooda, mabaadidooda, ahdaaftooda, dimuqraadiyadahooda, jin iyo jaankooda, bacda maa kii dabadii, bacda maa kii dabadii jaa'aka adiga ku yimi oo min alcilmi ah, maa laka kuma sugnaanin min allah alle xaggiisa kaagama ahaanin min waliyin mid arrintaada xidhiidhiya iyo walaa waaqa mid ku ilaaliya toona abadan laa tajid. Cid kalena maxaad u malaynaysa? Wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray rusula, rasuulla ayaanu diray nebi Muxamedow, min qablika adiga horta ayaanu rasuulla dhignay diray, wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rasuulladaasi aswaaja, haween baanu u yeelayoo way wada guursadeen, wa dhuriya carruurna waanu u yeelay baa rasuulka Ilaahay ku yidhi. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuul, rasuulna umay ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaaya, aayad inuu isagu iskala yimaado jeebkiisa kala soo baxo, ilaa biidni illah, alla idankiisa uu kula yimaado mooyaane. Likulli ajal, muddo waliba waxay leedahay, waa khabar muqadama, likulli ajal muddo waliba waxay leedahay kitaab, qoraal bay leedahay. Likulli muddatin madruubatun kitaab maktuub oo la qoray ayay muddo waliba leedahay. Yamxu allahu, alle wuu baabi'iyaa, wuu masaxaa, maxwi waa baabi'in, maa yashaa wuxuu doono, wa yuthbit, Ilaahay waa sugaa wuxuu doono subxaanahu wa tacaala. Marka yamxu allahu maa yashaa, culimada qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay kuu doono ayuu sugaa ou nasakhaa, waayo maaragtay kuu doonana Ilaahay wuu sugayaa. Bimacnaa kutubtii hore ayaa dhammaantood Ilaahay wuxuu ku nasakhay oo ku laalay Qur'aankan, Qur'aankanna Ilaahay wuu sugay. Ee culimmadu aqwaal dhowra bay ku leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin amarka sanadka ayuu Ilaahay maamulaa, ee sanadkaa wuxuu doono Ilaahay masaxayaa, ila shaqaa wasacaada walxayaata walmowt, intaa mooyaane. Ee kullu shay, geerida iyo nolosha iyo guuldarrada iyo liibaanidda intaba way yidhaahdeen. Aqwaal fara badan bay mufasiriintu ku leeyihiin, dib baad ugu noqon doontaa mu og tahay, waad raajici doontaa. Wayuthbitu wuu sugaa alle, wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan umu lkitaab, kitaabka asalkiisa ayaa umu lkitaab, kutubta asalkooda, asalka kutubta kawihii waxa weeye waa looxulmaxfuudka weeye. Ilahay buu agtiisa ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa ima, intani waxaynu nidhi waa shardiya, maadaasina waa sila wey, allahu lmustacaan. Wa ima, markaa maadani waa sila wey. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusno nebi Muxammedow, bacda aladii kii qaarkii haddaanu ku tusno, naciduhum aanu u yaboohayno, iyaga aanu u ballanqaadayno, hee faalamru waadixun, jawaabtaa qadar, arrintu way cad tahay. Ow amase natawafayannaka aanu ku oofsanno, fa inamaa calayk, intaanaan ku tusin haddaanu ku oofsanno, fa inamaa calayk, korkaaga waxa saaranun albalaaq, adiga gaadhsiinuun baa ku saaran. Wa calaynaa korkayagana alxisaab ayaa ah. Awalam yarow miyaanay arkaynin annaa annagu na'tii inaanu ku imanayno alarda, arladii inaanu soo gelayno miyaanay arkayn. Nanqusu xaal aanu soo yaraynaynana inaanu ku imanayno haa arladan min adraafihaa dacalladeeda aanu ka soo yaraynayno. Waa futuuxaadkii islaamkii baa faafaya, rasuulkaa Ilaahay nasri siinayaa, markaasaa rasuulku furanayaa, dhulba dhulbaa kusii xiga, hareeruhu ka soo gelayaa ma ogta. Awalam yarow miyaanay ogsoonayn annaa anagu naatii inaanu ku imanayno alarda nanqusu xaalaanu soo yaraynayno haa arladan min adraafihaa dacalladeeda.
Oo waa futuuxaadkii rasuulka, waa duhuuru lmuslimiina cala almushrikiin baa la yidhaahdaa. Tafsiir kale ayay culimada qaarkood yidhaahdeen oo waxay leeyihiin yarayntan arlada lasoo yaraynaya la kharaabinaya waa dhimashada ay dhimanayaan ahlulcilmiga iyo ahlulkhayrka iyo fuqahaau lmuslimiin ayay yidhaahdeen. Oo markaa nanqusuhaa xaal aanu soo yaraynayno min adraafiha, darafka waxaa la yidhaha sharafteeda aanu soo ururinayno, culimadoodii aanu laynayno. Oo culimada qaarkood baaba sida ashcaar u samaystayoo alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuha, alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuhaa, arladu way nooshahay inta caalimkeedu nool yahay. Mataa yamut caalimun minhaa yamut darafu, laakiin caalim ayaa ka mida mid dacal baa dhimanay. Kaalardi taxyaa idaa ma alqaysu xalla biha, si arladuba u noolaato markuu roob helo. Wain abaa caada fii aknaafiha talafu, laakiin haddii roobkii maaragtay uu diido way baaba'aysaa. Alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuha, waa run. Wa kam min caalimin faqadnaah, mise caalim baynu laanahay oo markaa aynu dareemaynaa guuldarro iyo imtixaan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wallahu alla yaxkumu, isaga ayaa xukuma wuxuu doono. Laa mucaqiba, mid ka daba tagaana ma ahaan. Ismu faacil weeye, iska ilaali. Laa mucaqiba, mid tacqiibiya oo ka daba tagaana ma ahaanin lixukmihi, ilaahay xukunkiisa. Wa huwa alle sariicu lxisaab, xisaabtiisu ka ay dhaqsato, ay degdegto weeye. Sariiculxisaab, xisaabku dhaqsado weeye alle subxaana. Waqad makara aladiina kuwii, waqad makara waxay shirqooleen, waqad makara way shirqooleen, waxay shirqooleen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyay, birusulihim qadar, birusulihim rasuuladoodii bay shirqooleen. Falilaah, alle ayaa iskale almakru, shirqoolkaba, jamiica dhammaantiiba. Wallahi sida ilaahay wuxu shirqoolo cidina uma shirqoosho wey. Yaclamu alle waa ogsoon yahay maa tagsibu waxay shaqaysanayso kullu nafsin, naf waliba waxay samaynayso. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaar, kuwa kufaartiina waxay ogaan, liman mid bay ogaan doonaan cuqba daar, daarta cidhibteeda oo ay ahaan doonto, waa daaru alaakhira, wa atbaacu rusul. Wayaquulu waxay leey, wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay, lasta maad ahaanin nebi Muxamedow mursala mid la soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow kafaa billaah, bilaahidaasi waa faacile ogow, xarafkaa jaar waa sila. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah, ay kafa allaahu, alle ayaa inoogu filan shahiida xagga maragga bayni aniga dhexdayda iyo wa baynakum, ilaahay baa markhaati inoogu filan. Waman bilaahida ku cadaf, waman baa markhaati inoogu filan cindahu, isaga agtiisa uu ku sugan yahay cilmu lkitaaba, kitaabka cilmigiisu. Ma allah baa mise waa culamaau ahlulkitaab alcaadiliin? Waa culimada ahlulkitaabka ee caadiliinta ahaa weeye. Qowlka ugu saxiixsani kaa weeye, oo raggii saxaabada ahaa ee iyaga ka soo islaamay sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo nimankii nasaarada ahaa iyo ciddii la midka ahayd. Ilaahay baa markhaati inoogu filan iyo cid kastoo cilmiga agtiisa ugu yaala.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.